Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan aad iyo aad weliba halkan ugu faraxsanahay fanaankii Xabad, hadalladiisii, dadkii soo dhoweeyey say u hadlayeen, shucuurtoodii baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hadalkiisu markuu Xamar joogana way deeqay, markuu Diri Dhaba joogana way deeqay. Soomaali baa nahay buu yidhi, annagu waa nafteennii, ehelkeennii, qaraabadeennii, dhiiggayagii, dadkaygii weeye Soomaali. Dhammaantoodna saasay lahayd dadkii ku soo dhoweynayay. Qof Soomaali wax ka sheegaya ma jiro. Cundhufiya, Cadeytiya, Gedbalow dadka jooga calanka Soomaaliyeed baa haystaan. Soomaali baa nahay baa lahayn, iyagoo qurun dhan, qoomiyada dhan la dagaalamaya, Cafar iyo tiim qolo ay iswataan, Soomaalinimay sheeganayeen. Marka innaga Soomaali waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa qaraabadeen, waa tolkeen, waa dadkii la'aantood waxa ma noqon karnaba. Soomaali baa nahay aad iyo aad. Fanaan been sheegay oo isaga been u sheegay in Soomaali loo cambaareeyey quruxba maaha, wax qurux badama maahayn haba yaraatee. Qofku kalarkiisa hadduu bedelo, uu siduu ekaa si kale isku bedelo, ma galo markhaatiga, ma galo qofkaas. Marka dadaan markhaatiga gelin baa ballan ayaa la ballamay. Marka ma ay fulin ballantiina. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uulan, waa munaafiqiin. Marka kuwaa dartood inuu aflagaaday wax dhici kara maahan. Aad baan ugu faraxsanahay heerka aad joogtaan aqoonta iyo heerka aad maraysaan Soomaalinimadu halka ay naga joogto ayaan ku faraxsanahay anigu, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon rabaa inaan Cirro u sheegay. Cirro wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee noo yimaada. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne, waa aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed wey. Ma iman karo qabiil Soomaalinimada diiday oo Soomaalinimada aflagaadeeya, uma iman karo. Sharaf dhac bay noqonaysaa, waa cay inaad tidhaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Hargeysa yimaado waan jeclaan lahaa, waaba cay. Waxba uma ad reebin madaxweynihii Jabuuti haba yaraatee. Qabiil qaran iska dhigay oo maamul samaystay oo weliba kuwo kale inuu ku darsado doonayo, dhuluna lahayn doonayo dadka inuu ku maamulo. Ismaaciil hadduu taga dee wax beenta ayuu sharciyeyn lahaa, laakiin ma suuro gelin, ma dhacaysana. Waxay suuro galaysaa idinkoo qabiilah oo reerka abeesha dhexe ee gacalka weliba nahay oo Isaaqa oo dowlad idinku iskiinu sheegta. Soomaali o dhan baa idin taageeraysa, maamul goboleed noqda, dowlad iskiinu noqda, laakiin ummad kale, dhul ummad kale inaad sheegataan waa dembi. Ismaaciille hadduu yimaado markhaati beenow furayo, wuxuu odhan lahaa dowladdii baatiiniya maamul baa tahay buu idin odhan lahaa, laakiin taasi ma dhicin, waana caybay tahay. Apology baan ka siinaynaa Ismaaciil Cumar Gelle, waad cayden markaad leedahay Hargeysa inaad timaaddaa qurux badnayd, ma dhici karayso, waa ceeb. Cayduna dee aabbahaa wasuul maahayne, taasiba waa ceeb inuu Hargeysa ka soo dego Ismaaciil Cumar Geelle, waa meelka dhac uu markhaati ku furo inaad idinku wax maamushaan oo dowlad tihiin oo dadka kale idinla nool aad ixtiraamtaan. Inuu beentaa sheega dee ma jeclayn, annagu kuma faraxsanaaneen. Maamul reer iska leeyahay meel walba, wasaarad walba, Cir waa qabiiligii ugu weynaaba, wasaarad walba, hay-ad walba waa isa. Haddaad eegtaan wasaaradaha say u qoran yihiin waa qabiil, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, habar kale, habar kale, Arab, waxaasaa ku qoran. Dadka kale ee la degan ay sheeganayaan waxba kuma leh, mid mid samaroonaad ku dhex arkaysa. Marka qabiil baa tihiin qaran iska dhigaya, qabiilla qaran ma noqdo. Laakiin dad aad iyo aad u yani adkaysi badan baa tihiinoo almost 34, 35 years baad meel un joogtaan ood calan haysataan ood leen aqoonsi baa imanaya, aqoonsina ma jiro. Dad aad aad iyo aad u adkaysi badan baa tihiin, taa waa idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloon rabay, waxaan arkaya sawir in Carab reer Jabuutiya oo la yidhi waa maayar oo laleeyahay Hargeysu imanaya. Hada mush macquul. Haddaad Hargeysa timaado Yaman baad ku noqoni, haba yaraate, waayo ma iman karti. Sidaad ugu iman Hargeysa? Waxaa lagu yidhi Habar Awal baa dhashay oo iyagu de iska mar horena waan arkay isagoo odayaal badan oo cuqaal iyo Isaaq oo hudheel kaambaski ku soo dhoweeyey, dhaqaalihii Jabuuti u isticmaalay oo huteella dejiyeyna waan arkay. Marka waxaan u malayn maanta waa tii ugu dambaysaan u malaynaya haddiiba ay dhacdo sawiradan arkaya, hadday run tahay waxa weeyaan isaga waa dhammaadkiisii baan u malaynaya. Laakiin wax dhacay inayna dhacayn baan u malayn, laakiin hadday dhacdo waxay leedahay consequence weyn bay leedahay. Waxaa kaloo rabaa in aan la hadlo tolkay, dadka xeebta degan, Lughayaha iyo Saylac dadka degan. Waxaa jira wadda idin dhex mari doonta Oo dowladda Soomaaliyeed bixisay, dowladda Afrika bixisay, Soomaali baana la siiyey, Soomaali baana ogolaatay. Wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya at that time oo Cilmi la odhan jiray oo Samaroon ahaa, wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Shide ayaa saxeexay. Waxaan markaa arkayaa nin hadlayay xalay, wuxuu leeyahay ninkaasi Soomaaliya uma baahnin, dhaqaalaheedana uma baahnin, annagaa isku filan. Ninkaasi waxaa la ii sheegay inuu madax ka yahay waddada meeshan maraysa. Haddaba meeshan waddadan madaxda lagaaga dhigay adigu uma qalantid inaad noqoto, sababtoo ah waddada Soomaali baa bixisay, lacagtu waa lacag Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa ogolaatay. Waxaan ka codsanaynaa marka Soomaali, dowladda Soomaaliyeed iyo ta Jabuuti iyo ta Itoobiyaba in waddadaasi la joojo, waayo maamulkeeda ninka u sarreeyay ma uma qalmo inuu lacagtaas Soomaali lagu caawiyey uu maamulo. Wuxuu yidhi annagu Soomaali uma baahnin, inayna caawiyaanna uma baahnin, annagaa isku filan. Markaa ninkii raadiyena waxaa lai sheegay inuu yahay Samaroon, laakiin anugu waxaan u haystay nin Isaaqoo way iska riixayaan baa laa, iyagaa iska riixaya. Yacni ninkani fadeexaddan uu dhex fadhiistay iyo waxaanu ka hadlayay bay iska riixayaan oy Samaroon ku riixayaan, laakiin dadka badankood waxay sheegayaan ninkaas inuu Samaroon yahay. Lacagtii lasoo dir, lacag dadkii baahnaabaa la weydiiyo, dadka baahan ee abaaruhu ku dhaceen haddii lacag loo soo diray maxaad ku diidaysaa? Wuxuu idhi ma ogolinba in Soomaaliya lacag noo soo dirto, Soomaaliya in lacagna siiso ma ogolin. 700,000 bay Soomaaliya usoo dirtay oo meel ay martaba aan lahayn. Dadkii u baahnaa lacagtaa maanta shir jaraa'id bay qabteen magaalada Karuro la yidhaahdo, abaartii way kusii laba kaclaysay, dadkiibaa dhimanaya iyo xoolihiiba. Lugaya waxay ka tirsan tahay gob meesha la yidhaahdo Lugaya, waxay ka tirsan tahay Karuure, degmada Lugaya ka tirsan tahay. Markaa tolka Ciise iyo dowladda Jabuutiba waxaan u sheegayaa waddadani inama dhex mari karto, haba yaraatee waa la joojo, waayo magacii Soomaaliyeedda ma wadato, dhaqaalahana Soomaali baa leh, Baanka Afrikaanku Soomaali buu ku bixiyey. Ninka meesha maamulaya sida la ii sheegay waa Samaroon buu yahay, yaan maqlayaa iminka, laakiin ma ogolin inay halkaa ay marto. Hadduu ninkaasi xataa Samaroon yahay, naf Isaaqaa gashay oo ku dhex dhimatay, waxba lagama qaban karayo. Sida uu hadlaayey, xumaanta, xiqdiga, afxumada qofkaa ka soo baxayey uu dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimo kula kacayay, wax bili'aadanku qaadan kara ma ahayn. Meel aan bili'aadanku joogsan karin oo ninkan Isaaqee maamulka samaysteen, dowladda samaystay, hadal uuna u quuri karin Soomaali ayuu u quudhayay ninkaas. Waxba Soomaali kama rabno, waxba yayna siin, uma baanin, annagaa isku baahan, saasuu lahaa ninkaas. Marka qofka shaksiga caynka u hadlayay Soomaali ma dhex iman karo, waddada dowladda Soomaaliya lacagteedii bixisana ma maamuli karaayo. Amba waa in qof laga Cirana waan maqlaya isagoo waxaa Sebtembar baa la bilaabaya. Ma jirto Ciro, ha ku riyoon, uma qalantaan in waddada Soomaaliyeed intaa la idiin dhiibo weliba Soomaali ku caydaan ood ku aflagaadaysaan. Xasan Sheekh baa ka mas-uula arrinkaas. Waddadaa waa in la joojo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo waddanka Etoobiya in waddadaa la joojo, waayo magacii iyo wixii ay ku baxday midna toona lama ogola. Markhaataad ka tihin, waa halkan aan idiin soo dhigaya, markhaataad ka tihin idinka arki ninkaas wuxuu ku hadlaya. Waxaa laleeyahay waddadu waa mas-uul ka yahay, waa khayru mas-uul, khayru mas-uul weeyaan. Xataa hadduu Samaroon yahay, naf Isaaqa ayaa dhex gashay oo ku dhex dhimatay. Marka dhulka iyagana ma iman kartid, way maqlayaan tolkay, anuu wanaaggiinaan ka shaqeeya, waddadaasi idina soo dhex mari karto. Waddadaa hadday idin soo marto waa in qof kale maamula, waa inaad idinku maamushaan inta aad degan tihiin, waa inaad idinku gacan ku haysaan wadda Soomaaliyeed oo lacagtii Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed ee lagu bixiyey shicibka Soomaaliyeed darteed baa loo bixiyey lacagtaas. Ninka meesha jooga een arkayana wuxuu sheeganayay inayna Soomaali u baahnayn oo ayna Soomaali ahayn oo iyagu qaran jooga yihiin oo lacag ayna uga baahnayn Soomaali oo inay caawiyaan ayna uga baahnayn, anna wax walba qabsan karayno, dadkiina gaaja u dhimanaya. Mashkaladdu waa taa Soomaali. Marka waxaan codsanaynaa sidii sharciga, waa legal, Soomaaliba haddayna magaca Soomaaliyeed ku shaqaynayn waddadaas inana marto mahana dhex marto. Waan ka hor imanaynaa, dowlad ahaan baan uga hor imanaynaa, shicib ahaan baan uga hor imanaynaa, aqoon-yahan ahaan baan uga hor imanaynaa.
Waddadaasi way noo xidhnaanaysaa inta dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyada Soomaalinimada aaminsani ay maamulayaan, ay gacanta ku hayaan. Waddadaas waan joojinaa anagu. Saasaan tolkayna ka codsanaya iyo dowladda Jabuuti ka codsanaya. Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.